48 saac gudihii Somaliland waxay soo kala saareen laba warbixinood oo deg deg ah, midna lagu fasaxayo bandhigga buugga Xeer Ciise, halka amar madaxweyne oo deg deg ahna lagu hakiyey bandhigga buuggaasi. Waxaa daatay dhiig badan oo ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay Boorame, dad ka badan 100 qofoodna waa ay dhaawacmeen. Waxaa dhacay burbur kaabayaal dhaqaale oo dad careysan ayaa burburiyey xarumo dhowr ah oo ku yaala magaaladaasi Boorame. Ciidamada booliiska qudhooda waxaa gaaray dhaawacyo sida ay maamulku sheegeen. Shacab gadoodsan ayaa dib ula soo baxay calaamad diyaarsanaa, kuwa oo ka surayay meelaha istaraatiijiga ah ee magaaladaasi Boorame. Xaaladii ayaa muddo yar kadib cirka isku shareertay oo jawigii u beddeshay kacdoon ka dhan ah taliska Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamo badan oo markii hore magaaladaasi lagu soo daabulayay ayaa dib looga celiyey, walow qeybtood ay ku sugan yihiin gudihii degmadaasi Boorame. Somaliland arrintu sidii ay markii hore la ahayd oo ay u sahlatay waa ay kala cuslaatay, oo waxay arkeen inay ku qarqoomeen daadad aysan dhibyari ku moosi karin ogana dabaalan karin. Waxaa ku soo furmay mawjado kacdoon oo u muuqda mid lasii qorsheeyey muddana laga soo shaqaynayay. Tijaabooyin dhowr ah oo ay sameeyeen maamulku si ay u hubiyaan ugu yaraan dareenka shacabka Awdal inuu ka duwan yahay sidiisii hore iyo inay sii marsan karaan ajandayaashooda ayay sameeyeen maamulku. Markii hore waa ay sahladeen arrintu oo kacdoon kooban iyo dhagax tuur dhalinyaro iyo haween gadooday ayay arrintu ku koobneede. Haddase waxay u muuqataa in foolkaanooyin huursanaa ay isla qarxday oo rag hubaysan ay kacaanka gudihii ka bilaabeen. Somaliland oo u muuqata mid cadaadis xoogan uga imaanaya dhanka Jabuuti iyo beesha Ciise ayaa markii hore u muuqatay mid samaysay tijaabooyin ay ku seexinayso beesha Samaroon ee degta gobolkaasi Awdal. Bilowgii bandhiga buuggaas waxaa Somaliland ay mamnuucday in buuggaasi aan lagu dhigi karin gudaha Saylac, iyaga oo ka walaacayay xasilooni darro ka dhacda gobolka. Balse cadaadisyo soo fuulay, ugu dambeyn waxa uu wasiirka warfaafinta Somaliland ku dhawaaqay in lagu qabto buuggaasi Saylac, taasoo Somaliland hal mar tusisay wejiga dhabta ah ee shacabka Awdal iyo kacdoonkani inuu isu rogi karo kacaan gooni goosad.
Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go-aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh.
Markii lagu dhawaaqay go'aankani lagu fasaxayay bandhiga buuggaasi, waxa ay Somaliland ciidamo badan ku soo daabushay gobolka si ay uga hortagdo kacdoonka shacabka oo sidii la filayay si ka duwan noqotay. 48 saac gudihii markii ay shacabka Boorame cududooda tuseen maamulka Somaliland, ugu dambeyn waxa uu garowsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro In xaaladdu ay weji kala yeelatay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu gebi ahaanba hakiyo bandhigga buuggaas oo loo madlanaa in lagu dhigo Saylac. Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Dhinaca kale marka laga eego kacdoonka ree Awdal ay sameynayaan, waxay ifafaalo hordhaca u tahay kacdoon ay in muddo ahba marmarsiyihiisa raadinayeen shacabku, waxayna u muuqataa inuu sii socon doono isagoo weji kale yeelan kara. Maamulka Somaliland ayaa isku dayay waddo kastoo arrimahani ay ku dhammeynayaan, waxaana odayaal dhaqan oo u dhashay beeshaasi loo diray degmada Boorame si ay xaaladda u soo dejiyaan, balse odayaashii iyo ciidankii galbinayay ayay maleeshiyaad hubaysanay dhexda u galeen oo dhaawac iyo dhimasho askartii galbinaysay ayaa lasoo warinayaa. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda Boorame iyo siyaasadahan isdiidan ee ka jira gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.